Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii sagaalaad ayaa inoo dhammaatay ee bisha Ramadaan. Ilaahay khayr iyo wanaag iyo caafimaad ha inoogu dhammeeyo. Waana casharkeenii ama taxanaheenii Ramadaan Productivity qaybtiisii sagaalaad ayaynu u gelaynaa caawa oo aynu muuqaalka ku wadaagay doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, xilli ay kastay kuu tahayba wanaagsan. Okay, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaad ka warhayseen oo aynu hore usoo aragnay, waxaa inoo dhammaaday wiigii koowaad. Wiigii labaad ayaa waxa weeyaan inoo bilaabmaayo. Casharkanina waxa uu waxa weeyaan wiigii labaad ayuu barbilow yahay. Wiigan waxaynu diiradda ku saari doonaa doing more what matters to you, qabashada in badan inaad qabato waxa weeyaan waxa adiga muhiimka ku ah. Sidoo kale waxa weeyaanay ka tegista waxaan waxba dani kuugu jirin ee maalaayacniga ah ayaynu xooga ku saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigan, oo aynu si fiican isla faahfaahin doonaa. Hore waxaynu isla soo dhiganay ahmiyadda ay leedahay hadafka iyo qorshaha inaad yeelataa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba ardayda ku xidhan ama waxa weeyaane saaxiibada waxa weeyaane sida taxanaha ah u dhagaysta podcastigeena Ramadaan Productivity inay waxa weeyaane si fiican u dhagaysaneen oo qorshayaashii iyo waxyaabihii ficilka u baahnaay oo dhanba ay ficil u bedeleen ayaan rajaynaya. Hore waxaynu isla soo aragnay ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan in hadaf aad lahaato. Sidoo kale ahmiyadda ay leedahay waxaynu hore isla soo aragnay inaad waqtigaaga garanayso meesha uu ku baxaayo, oo casharadii u dambeeyey ayaynu kusoo qaadanay ama podcastiyadii u dambeeyey ayaynu isla soo aragnay inaad garanayso waqtigaagu meesha uu ku baxaayo iyo sababta ugu baxaayo. Sidoo kale waxa weeyaanay waxaynu hore isula soo aragnay sida qofku uu hadaf u dejisan lahaa, hadday tahay hadaf 10 sanadooda, hadday tahay hadaf wiigle ah, ilaa 10 sannadood, ilaa wiig leh, ilaa maalin leh ayaynu hore isula soo aragnay sida loo dejisto iyo inta ka dhaxaysaba. Hore ayaynu isula soo aragnay oo si fiican isugu soo faahfaahin. Haddaba waxaan u baahannahay inay waxa ficil u bedelno oo ficil maalinla ah oo waxa weeyaan hawsha aynu maalinba wax ka qabanayno inaynu u bedelno ayaynu u baahannahay. Si aynu ficilkaa ugu bedelno, waa inaynu de qorshaheennii aynu ficil u bedelnaa, si waxa weeyaan aynu guushayn rabnay iyo waxaan rabnay aynu xaqaajino. Haddaba ficilku waxa lagu leeyahay waxa weeyaanay waa hijiinka iyo waxa weeyaan waxa dhaqaajiya productivity-ga. Productivity-ga hijiinkiisu waxa weeyaanay waa ficilka. Marka isaga la'aantiina riyooyinku riyo ayuunbay noqdaan. Waxa weeyaan qorshayaashuna dee waxa weeyaan iyo waxyaabaha la qorqortayna dhaska uunbaa ku dhaca, siday miiskaanta iyo shelfiyada ugu jiraan ayuu dhasku halkaas uu ku dhacaya, halkaas isaa isaga oolaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aan ficil loo bedelin. Markaas si aynu taa uga badbaadno oo waxa weeyaan aanay inoogu dhasaysan ficiladeenu, sidoo kalena ayna waxa weeyaan riyo maalmeed ugu noolaanin, ayaynu waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan qorshaheena aynu ficil u bedelno. Okay, haddaba maadaama saas oo dhan ficilku muhiim yahay oo aynu isla aragno waxa weeyaan in waxa weeyaan uu yahay hijiinka productivity-ga, sabab maynu ficil u qaadi weynaa? Bal su-aashaas qof kasta waxaa kula tahay commentiga kusoo qor sababta aynu ficil u qaadi weynaa. Waana sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sababta u weyn ee waxa weeyaan aynu ficil u qaadi weynaa waa perfect time, inaynu waqtigii saxda ahayd sugayno. Taasina waa been sal iyo raad toonna aan lahayn. Perfect time maba jiro. Haddaad tiraahdo perfect time, waqti saxa sug, waxaad waqtiga ayuunbaa kaa dhacaya sidaad u sugayso, kuumana imanayo. Maxaa la yidhahdaa, dhaan dabagaale miyaa la yidhahdaa mise waxaan biyaha marka laamiga oo kale, haddaad xilliga duhurkii aad laamiga sidaa u eegto, waxaad arkaysaa wax biyo u eego waxa weeyaanay halkaa ka wirwidhaaya. Haddaad tiraahdo gaadh, maaligaaba gaadhi mayso. Weliba dadka haraadan bay ka cuntaa. Berigaan yaryarayn baa isdhihi jirnay biyaha kasoo caba, dabadeedna waa dhaan dabagaale. Waxa weeye weligaa haddaad gaadhi oryato eryato eryato, gaadhiga adduunka ugu dheereeya haddaad kaxaysato, markaad meeshii soo gaadho uu kaa hor muuqdaayo. Markaa perfect timekuna waa saas oo kale, waa dhaan dabagaale. Dhaban dabagaalada ayaad caydhinaysa haddaad perfect time aad tiraahdo gaadh. Weligaa iyo Allaha waxa weeyaane heli maysid perfect time. Markaas si aad waxa weeyaane taa uga badbaado, waxaa loo baahan yahay inaad ficilka qaado xilligaas, xilliga ugu saxsan ee aad ku dhaqaaqi karto, aad ficilka qaadi kartaa waa just now, just do it now.
Hadda inaad qabato, taasi ayaad kaga badbaadaysaa. Qaacido caama baaba jirta oo marka perfect timeka la joogo waa qabo ka hor intaana diyaar noqonin, qabo ka hor intaana diyaar noqonin. Sababtoo ah markaad ficilka waxa weeyaan qabato, markaad ficilkii qabato ayaa waxa weeyaan diyaargarowgiina wuu imanayaa. Insha Allah xeerarka inoo soo socda ee waxa weeyaan ayaynu toddobaadkan xeerar badan baynu waxa weeyaan gudageli doonaa. Xeerarkaasaan ku arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in waxa weeye just do it, 5 mirir baa qabanaysa hawshii, dabadeedna ka hor dhici maayo hadeertoole, laakiinse way inoo soo socdaan xeerarkaasi. Marka dhaan dabagaalahaas inaad caydhiso ayaa waxa weeyaan kugu sababa inaad waxa weeyaan aad waxbaba qabanaynin. Okay, xilliga ugu saxsan aad hawl ku dhaqaaqi kartayna waa hadeertoole. Qabo ka hor intaanad diyaar noqonin hawshaasi. Ficilka markaad qaado, adi waxaa lagu leeyahay maaha ha u fahmin waxa weeyaan adigoon diyaar ma ahayn waxa weeyaan dee hawshii aan waxa weeyaan aan fari ka qodnayn inaad iskaga dhaqaaqdo, taasi adi caqabad kugu noqonaysaa. Laakiinse waxaa laga wadaa hawshii horta 70% diyaar ahow. Adigoo 70%, 100% ha sugin. Haddaad tiraa 100% sug oo meesha ha kuu saxnaato, saxa kuu noqoto, ha la aamuso, dadkoo dhan ha kala waxaasoo dhan, haddaad tiraahdo dhammaanteedba sugo, meeshu 100% ha noqoto meel wanaagsan, baa dhaan dabagaaloo baad caydhinaysaa. Laakiinse waxaa lagu leeyahay 70% markaad diyaar noqoto hawsha qabo. Okay, xeerkani waa xeer caalami ah, 70% oo ay adeegsadaan ragga waaweyn ee mulkiilayaasha sida Jeff Bezos oo kale. Marka muhiimadda waxa weeyaan ku dhaqaaqista howlaha intaan la diyaar noqonin, intaan diyaar la noqonba maayo muhiimadda intaa leeg ayay leedahay inaan waxa weeyaan hawsha intaan waxa weeyaan adoon diyaar noqonin inaad hawsha ku dhaqaaqdo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, xeerarka aynu u geli doono maalinta inagu soo aadan ama waxa weeyaan toddobaadka inagu soo aadan waa xeerka la yidhaahdo 5 minute rule, sidoo kale xeerka la yidhaahdo 80/40, 80/20%, sidoo kale waxa weeyaan xeerkii kale ee afarta qaybood loo qaybin jiray, muhiim ah, wax muhiim ah iyo waxaan muhiim ahayn oo degdega, wax degdega oo muhiim. Xeerka waa in badan oo idinka mida way ka dheeragsan yihiin. Xeerarkaas ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka inagu soo aadan. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga oo waxa weeyaan idinkoo ficil ku dhaqaaqay. Maanta ficilka lagaaga baahan yahay waxa weeyaan jadwalkii aad dejisatay maalmihii dhaweytoole aan waxa weeyaan isla soo aragnay, jadwalkiina intaad dejisatay inaad jadwaladiini aad ficil u bedeshaan oo aad ficil ku dhaqaaqdaan jadwaladiini, oo aad waxa weeyaan dee hadda is leedahay Ramadaantu ha dhammaato, waxa weeyaan weligaaba saas unbaad u sugaysaa inay bil ka dhamaato, bil kale, bil kale, sanadku ha dhamaado. Haddana waxaas dhahaysaa toddobaadkani ha dhamaado, toddobaadkaniyo weligaaba dabadeedna dhaan dabagaalluun baad caydhinaysaa. Markaa si aad waxa weeye taa uga badbaado, waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan intaanad diyaar noqonin inaad hawshii bilowdo. Khayr fara badan baa idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.